Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxa uuna sidoo kale uu ra-iisul wasaaruhu uu booqasho ku tegay dekeda magaalada Muqdisho oo ay shaqo xoogan ay ka socotay, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu la kulmay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka iyo sidoo kale agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaraddaasi. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Gacmo ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kormeeray wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo dekeda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda Maryam Aweys, agaasime waaxeedyada, khubare kale oo ka howlgala wasaaradda iyo maamulka dekeda magaalada Muqdisho. Kormeerka uu dekeda ku tagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu ku maray qeybaha kala duwan ee dekeda oo ay ka mid tahay qeybta canshuurta dekeda, halkaas oo uu kula kulmay maamulka canshuuraha oo uga warbixiyey sida ay howsha u socoto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku dhiirigeliyey wasiirka dekedaha, agaasimayaasha iyo maamulka dekeda iyo canshuuraha inay sii laba jibaaraan howlaha ay qaranka ugu adeegayaan. Wasiirka wasaaradda Maryam Aweys ayaa kormeerka kadib warbaahinta la hadashay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta booqasho shaqo noogu yimid wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Qadar, oo runtii u korgalayay qaabka ay u howlgalayso wasaaradda iyo qeybteeda dekedda. Ra-iisul wasaaraha wuxuu booqday wasaaradda dekedaha, halkaasoo kula kulmay agaasimayaasha iyo khubaro ka socda dalka dibaddiisa oo wasaaradda ka caawineysa habsame u socodka howlaha ay wasaaraddu qabato, oo ay ugu weyn tahay waax cusub oo wasaaraddu ay xoojinayso in ay howlaheedii ay dardar geliyaan, waa waaxda horumarinta arrimaha badda, oo ay nagala joogaan niman khubaraa oo ka socda dalka dibaddiisa oo nagala shaqeynaya qaabka aan u sameyn lahayn nidaamka iyo habsame u socodka waaxdaasi inay shaqeyso. Runtii ra-iisul wasaaraha wuxuu warbixin ka dhageystay khubaradii nala joogtay iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu booqasho ku yimid xarunta dekedda Muqdisho, oo isagana runtii uu ka dhageystay habsame u socodka hawsha oo dekedda, oo runtii xilligan aynu ku jirno Ramadaanka iyo bilaha soo socda ciidda nagu soo fool leh. Waxaa runtii ka socda howlo aada u culus oo loogu diyaargaroobayo Ramadaanka iyo ciidda, oo runtii howsheeda aada arkaysaan inay labalaabantay ama kor u kacday howlihii ka socday howlihii dekedda. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu booqday xarunta maamulka kastamka, oo runtii iyagana howlo runtii aada u muhiima ku hayay xafiisyadoodii, uu ka dhageystay warbixino, wuxuuna runtii aada ugu bogaadiyey qaabka runtii caafimaadka leh ama wada shaqeynta leh ay u wada shaqeynayaan shaqaalaha dekedda iyo xarumaheedii kala duwan, iyadoo markaa runtii aan intaa iyo in ka badanba aan rajeynayno inaan kasii kordhino dadaalka aan runtii aan wadno oo wadanka lagu horumarinayo. Wuxuuna aada u bogaadiyey dhalinyarada runtii ka shaqeysa qeybahaas kala duwan ee u booqday howsha muhiimka ee wadanka u hayaan. Waxaana rajeyneynaa runtii inay intaas in ka badanba ay runtii xoojiyaan, Ilaahayna uu nala garab galo howsha adag aan wadno.
Cabdulaahi Gacmo, Telefishinka Somali News, Muqdisho.